Halkaasaa lagaga hortegaya. Waxaa la istaag wariyaa, istaag wariyaa, gil bash, waa la dilayaa qofka. Qof walba hala dilaa la yidhi wixii odayaasha. Sidaa.
Jirow, Somaliland waa qaran goorma imise sana maqlaysa?
Wallaahi dee baa maqlay, waa qaran.
Miyaa la yaabtay?
Cashuur baa lagu qaadanaya, lama yaabin. Haddana gaxan jireen qaatan maxay ku diideen?
Labaad yaabisoba, taas waa qodob. Su-aasheeda labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, suldaan ka Warsangeli oo weligaa le maamul baan ahay oo mikrofon inta qaatay sheegaya, weligaa ma aragtay?
May.
Puntland baan isagoo le weligaa ma aragtay? Somaliland baan ahay, Puntland baan ahay, Turki baan ahay, Ruush baan, isagoo inta mikrofon qaatay ummadda ku leh waxaasaan ahay, weligaa ma maqashay?
May.
Ha. Horta dadku waxaan malaynaya.
Sudaanku waa xariif. Sudaanku waa xariif weeye.
Weligaa maad maqlay sooma isagoo le ama Puntland baan ahay ama Somaliland baan ahay, weligaa ma aragtay isagoo mikrofon qaato le waxaasaan ahay?
No, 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 waxaas ma jiraan, ma arag weligii, ma arag wallahi, xaqiiq dhaba.
Ha, marta waxaa la rabaa markaad khudbadaynaysid waxyaabaha inaad dhegaysatid. Niyahow, nabad marka la qabanayo macnaheedu soo cadaalad maaha dadku inay nabad lagu qabto, cadaaladda la eego.
Ha.
Nabadan ka jirta meesha, qofku markuu nabad qabanayo, horta dadka TikToka jooga badan waxaa laga yaabaa inaysan high school dhaafin. Horta qof master ama PhD ama inuusan TikTok badan ama soo galo. Aqoontuna waxay kobcisaa aragtida qofka iyo da'da qofka iyo maskaxiyan bay kobcisaa. Dadka TikTokda soo galanta wadadaan aqoon lahayn oo waxna baran, badankood Soomaaliya kasoo qaxay, qaxootiyo Yurub kusoo galay, high school ka gelin. Maanta haddii laga yaabo wadankay ku nool yihiin loo turjum bay horta u badan yihiin dadka TikToka jooga. Laakiin dadka spaceka jooga dad maskixiyan iyo caqliyan ba dhisan aqoon ahaan. Marka dadka dhegaysatid, anu marmarka dadka TikTokta dhegeysta maskaxdayda xumaata, sababtoo la level baa noqonaysaa, isku quality ma nihin.
Waa ku dhex wareeraysaa.
Waxaan hadalkayga uga wadaa, bini'aadanka markaad dhegaysanaysid, waxaa la yidhi inaad qofka dhegaysato waxay la mid tahay inaad ka jawaabto, jawaabta fahantid waxaad uga jawaabi lahayd hadalkiisa, inaad fahantid waxaad ka jawaab. Waa dhegaysanaysaa, kabacdi inaad ii jawaabto waa inaad i fahanto. Xitaa isma dhegaysanayaan dadku. Marka caqligaaga in lagu ciyaaro ma ahan. Nabad marka la dhalinayo waa in nabadda dadka dhibaatadaasi ku dhacday si cadaalada loo qaadaa. Nabad macnaheedu waa garsoor iyo cadaalad, waa peace and life weeyaan. Waa nabad, waa nolol iyo nabad weeyaan. Af Soomaali marka laga dhago waa cadaalad iyo garsoor. Nabadda la wadaa nabad saxa miyaa cadaalad ku dhisan? Kow, cadaalad miyay ku dhisan tahay? Waa maya.
May.
Dabka dhibaatadii meesha ka dhacday aaway dadkii dhibka geystay? Nabadda sax ma cadaalad baa loo sameeya? Maya. Waa maxay waxa meesha ka jira? Haddaan gurigayga qayb ka mida fiyooro dhigo, qaybna biyo ku furo, waana isla gurigii, biyahaasi fiyooraha waa gaaraya ama fiyooraha biyaha gaaraya. Adduunku sidaa uma shaqeeyo. Qolyahan Isaaqa xoogaa maskixiyan iyo caqliyanba waxaa moodaa inay low glass yihiin. War nabad markaa gelaysid waa inaad dhinacyo badan fiirisaa. Sidee waxaan u xalismayaan? Anigu mandaqadaas anoon caadifad, anigu cidna uma caadifadooda, qabiil lamay. Mandaqada meel nabadi kasoo socota maahan. Kow, nabad marka la samaynayna garsoor iyo cadaalad si saxa loo qaadaa. Labo, way jiraan dana siyaasadeed lahoo rabaa inay waxyaabo ugu sawir ah wixii inaad yar murka maa gashid. Wixii Soomaaliya markii dalku burburay, Farmaajo wuxuu leeyahay istaraatiijiyad siyaasadeed oo ah igu sawir wax la yidhaahdo. Nabad iyo Nolol waxay keentay program aan dadka Soomaaliyeed ku cusbaa, in meel la sawiro, in wax la iibiyo, in marketing la sameeyo. Dowladda Soomaaliya waxay ka dhigaanba marketing Nabad iyo Nolol, afar qof baa meel tag. Hadda waxay moodaa qoladan kale oo halka masalaha joogta inay soo koobiyeysay. Calaykum, waxaan kusoo gabagabaynaya, war waxaan meesha ka jira wax saxa ma aha. Nabadna maahan, colaadna maahan, mana suurtagelayso. Gidaarka haddaad musbaar ku garaacdo, ku garaacdo, dee afka horan buu ka geli, kuma dhammaystirmayo. Dadku qabiil jeclaysiga iyo reer jeclaysiga iyo waxbaa qurux badan iyo waxaa laga tago. Soomaalidu waa qabaa'il, sidii loo jeheeyena u jahaysantaa.
Okay, waa very good, hadal wanaagsan baa tiri. Waxaan doonayaa
Aan soo yar kufiyo, aan soo yar kufiyo.
Waaba dhamaystay weak pointigii.
Ama aan soo yar kufiyo, waan haystaa. Markaan soo yar kufiyo qaado adoo raalli.
Su-aal baan ku dhex gelay inaabti su-aal waag. Weak pointigii waad sheegtay oo si adigu aad tilmaantay dad badan kugu raacaan, bal xalka raacay adigu markaa si aan xalka u qaadano.
Sii daa.
Anaa matalayay Saaqe.
Dee anu qabiil ma matalo, cidna ma matalo. Fikradeedii iyo waxaan cabiraya aragtidayda.
Xal raaci fikraddii xal akademi baa tilmaantay. Walaal, qofka Akademigii
UK. UK Cirigaaba horta wixii ka dhacay dadku badankoodu ma ka warhayaan?
Xal raaci dee, no jir sugde ilan waa dood bedelay dawaa su jiro inanta aqoon bay isticmaashay.
Dablo. Ha dhamaysa, ha dhamee UK, dhamee, dhamee.
Ma UK-da wadatay u daaran inantii waa si fiican bay u dhigtay. Exactly, kumama diidaniba waxaas. Waxaan doonayaa.
Weak pointigii way tilmaantay, caqabadaha hortaagan iyo waddo qaldan la mara way sheegtay, waa ku raacnay. Waxaanu u baahanay halkan 200 oo qof oo Soomaaliyeed baa ku jira, dad siyaasadda ku dhex jira, dad waxa laga yaaba madaxda xidhiidh leh. Inaabti bal xalka noo raaci, maadaama tacliin wanaagsan iyo khibrad u leedahay khilaafaadka sida loo xaliyay, xalka noo raaci, kaagaan qaadanayna caawe.
Mahadsantaa, Dablow. Anigu horta qabiil kuma doodo. Waxaana Soomaalidan divide and rule-kan iyo qayqayb iyo Isaaq baana waa dad. Soomaalida waa dad la kala qayqaybiyo bari hore oo qoloba qolo kaar waa kaar la marsado, sida karti buluug wax lagu iibsado oo kale iyo Visa kaarka iyo waxa weeye Soomaalidu. Niyow, xalka meeshani, xalku waa maxay? Good. Hadda haddii nabadi dhacdo oo adigu sidii ay qoladani wadata ay jecel yihiin, dadkii deegaanka deganaa nabadii happy ma ku yihiin? Su-aal meesha taalla. Dadka deegaanka degan waxay rabaan inay nabad helaan, qoladay doonaan baa kasoo jeedeen, anigu kaarkay doonaan baxa cuqdeen. Nabadii say ku helayaan? Qolada nabadda wada dee nabad dhammaystiran ma wado. Qofkii deegaanka wuxuu rabaa inuusan berri qaxin, dhibaata dhicin, isaga la dilin, gurigiisa ku noolaan, dhibaata ka iman. Qoladana dhibaato xalkii uma haysan nabad. Qofka marka keebaa wadani ah nabadda la weydiinaya? Nabadda lama weydiinaya niman gawaadho ku yimid ama Baran ka yimid ama ka yimid Hargeysa ama Laascaanood ka yimid.
Hala maro halka weli waa canaantood.
Nabadda lama weydiin, nabadda waxaa la weydiinayaa dadka
Canaanta joojiya, xal noo sheeg adaa mutacalimada. Xal halkaa hala maro, halkaa hala maro, halkaa laga leexdo, halkaa laga leexdo, halkaasaad ku guulaysanaysaan, halkaana waad ku waddadaana waad ku dhimanaysaan, waddadaana waad ku guulaysanaysaan. Haddaanu tii cadaabta haysano, ta jannada noo tilmaan, ku ducaynay.
Dablow, anigu guddiga khilaafaadka Soomaaliya ma yihi ama maamul goboleedada. Guddiga khilaafaadka Soomaaliya guddi baa loo saaraa khilaafka dhaca, muddaa laga shaqeeyaa, qaabka wax meeshay ka jiraan baa la keenaa, dadka dhibaatooyinka hayaa xubno lagu casumaa, waa saddex saddex by three baa loo qaybiyaa. Guddiga khilaafaadka Soomaaliya dhalaa TMR baa la dhahaa. Soomaaliya uu kasoo baxay, dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdullaahi Yusuf baa sameeyey 2005-tii. Guddiga khilaafaadka Soomaaliya uu sameeyey. Horta anigu ma ihi guddiga khilaafaadka Soomaaliya ama federaalka, iyagaa la weydiinaya, iyaga xubnaha laga soo diraayo. Dowladda Cabdullahi Yusuf baa register garaysay oo samaysay waagii Xamar qabsatay, guddi khilaafaadka Soomaaliya samaysay, hirgelisay. Haddaad u baahan tahayna dee dowladda Xasan Sheikh baad weydiinaysaa guddiga khilaafaadka maamul goboleedada inuu sameeyo, isaga weydii ama dadka deegaanka degan. Nabaddu sidan kuma asxaamayso. Nabaddu waxay ku asxaamaysaa dadka deegaanka degan in la waraysto. Kow, maxay aaminsan yihiin? Ma Muslim baa ma Kristan baa? Waa su-aal meesha taalla. Maxay dadku aaminsan yihiin? Dad badan baa waxay yidhahdaan aaminaaddu waxay ka mid tahay qofku wuxuu rumaysan yahay. Muslim iyo hadda Yurub markaa soo gashay, warqad baa lagu weydiinaya, waxa lagu dhahayaa: ma Muslim baa aaminsan tahay mise gaalo? Waxaad ku qoraysaa Muslim baanahay. Okay, good. Maxaa ka soo qaxday dhulkaagii? Baahi iyo dhibaato. Mandaqada dadka ku noole Hartiga iyo Isaaqa leh maxay rumaysan yihiin? Ma gaala ma Muslim baa? Hal diin ma rumaysan yihiin? Hal system ma rumaysan yihiin? Sidee lagu madayn karaa? Sidee ku kala tegi karaan? Sidee lagu kala xallin karaa? Waa inaad tahay adigu waxaad rabtaa dadaan isku diin iyo isku mabda iyo isku faragti iyo isku vision ahayn inaad khasabtid oo tirahdid waxaa la samaynayaa. Dad adduunku saa uma shaqeeyo. Dadka deegaanka degan yaa madaxweyne qaarkood waa, qaarkood ma aaminsanaba ninka gogosha dhigay, ninka Dhulbaanta iyo ka Warsangeli. Qaar baan aaminsanayn Cirro inuu madaxweyne u yahay. Macnaheedu waxa weye ma rumaysni waxa meesha ka jira. Marka anigu waxaan leeyahay, war dadka deegaanka degan hadday doonaan Muslim gaalaha kala noqdeen, laakiin nin waliba wuxuu rumaysan yahay inta laysku hor keeno, bal waxay rumaysan yihiin inta la dhegaysto, ha la yidhahdo adiguna gaal noqo, adiguna Muslim noqo. Laakiin muhiimka waxa weye inaad nabadgelyo ku wada noolaataan oo wada joogtaan. Waana soo dhig.
Oo si fiican bay u dhigtay, si fiican baad inaad u dhigtay. Eeg, waaban kugu raacay taada. Haddaba anigu waxaan istaagayaa dhinaca ina Ciraan istaagayaa, ina Ciraan ayaan markaa u doodaya xuquuqdiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro ayaan maanta u doodaya. Weligay umaan doodin, laakiin maanta waan u doodaya. Cabdiraxmaan Ciro press conference buu qabtay, shir jaraa'id, toddoba jeer buu ilaacadda ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan nabad u dhigayaa beelaha dega Sanaag." Haddana wuu ku celiyey, haddana wuu ku celiyey, haddana wuu ku celiyey. Markaa markuu leeyahay beelaha Sanaag degaan nabad u dhigaya gogoleed, yuu ula jeedaa? Yuu matala isagu? Isagu ma Muuse Ismaaciil buu dhigay? Ma Warsangeli buu dhigay? Ma Dhulbahantuu u dhigay? Ma Soomaalida deegaanku u dhigay? Horta yuu u dhigay? Su-aashu waxa weeye, dadka deegaanku nabad u dhigay. Dadka markuu dhigay, qayb ka mid ah
Dadka deegaanku ma wada aaminsan yihiin?
Dhagaysa, qayb ka mid ah ayaa aqbashay, qayb ka midna waxay tidhi mana haa iyo may midna may odhan. Dhulbahante, odayada reer Sanaag ee Dhulbahante, haa iyo maya midna may odhan. Arrintaa Sanaag ka socotana yes iyo no midna may odhan, manay cambaarayn, manay caayin, waxna kamay hadal. Dadka ku hadla magaca Ugaadhyahan, dadka ku hadla magaca Maxamuud Garaad, Shishoore iyo Dhulbahante, qadiyadaa Sanaag ka socota Qof ka hadlaya maanaan maqlo yidhi waanu ogola iyo ma ogolin mid halkaas iska jooga. Good. Halkaa niman Warsangeli oo fara badan baa ka hadlay. Waxay yidhaahdeen gogosha annaga kusoo fadhiisanay, ergadaasaa noo matalaysa. Ninkii gogosha dhigay isagu wuu ku farxayoo cid baa u timi, isuu kayn cidla abu fadhiy, geed ku fadhiyaa loogu yimi. Goodgekii buu qurxistay, wuu rushaystay, faraawil buu dhigay, ka u igu yimi iska wadaa, isagu canaan male. Haddaba anigu meel laga canaanto haddii kuwan u yimaadaanna intani ka wanaagsan bay heleen, kuwan way diideen. Haddaba su-aashu waxa weeye, reerka laydhaa Dhulbahante xilligan inuu gogolsha inay Ciro kusoo fadhiistaa ma qaalibantay oo ma bisishay oo sax matay? Anigu waxaan leeyahay sax maaha. Iyaga danuma aha, deegaankana danuma aha, Soomaalida danuma aha.
Dablo, maxaa la isku hayaa?
Dhegayso, Dhulbahante danuma aha. Saddex arrimood inay dadka dega Dhulbahante ee Sanaag jooga inay gogoshaa yimaadaan waa khasaare. Iyaga khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay, deegaankana khasaaray ku tahay. Aniga ale oo imika nisaaqa sideebay khasaara ugu tahay? Dhulbahante madaxiisu waa Laascaanood. Laascaanood waxaan raalli laga ahayn oon dadka ceer Laascaanood jooga habi ku ahayn, oo 14-ka ugaas habi ku ahayn, oo khaatumadooda habi ku ahayn, Ceerigaabo ka dhici maayaan. Hadday ka dhacaan oy qasbaan oo ina Garaad Saleebaan barrito erga diro oo uu Ceerigaabo tago, Dhulbahantaa burburay macnaheedu wey.
Okay, waay Dablo.
Dhulbahantaa burburay macnaheedu.
Dablo.
Ah, sidaa daraaddeed Dhulbahantaa burburay.
Soo gabagabaysa.
Jiiro,
Jiro, u kaadi, u kaadi.